Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jabuuti waan idin salaamay walaalahay. Maanta Jabuuti baan la hadlayaa, Cafar iyo Ciise iyo Carabba. Abaalkaad noo gasheen, annagu hadda dowlad waanu haysanaa, waxyaalaha khatarta dibadda waan iska difaacnaa. Marka weliba waxaan la hadlayaa xisbigan madaxweyne Ismaaciil oo dee waqti badan joogay. Wanaag walba ood qabata, muddadu hadday dheeraato dadku abaal kuuma hayaan. Waxaa ku filaanaysa Siyaad Barre, waxaa ku filaanaysa madaxdii kale. Waqtiyadan hadda la jira jaaniska waxa badan in dalalka la qaybsado, xataa kuwan jaarkan la ah oo hadda maslaxad naga dhexeyso Etoobiya, inay Eritrea inay Soomaaliya galaan waxa u roon meelihii ay damca ka heli karaan. Saas darteed, maadaama uu ku taallo meesha Red Sea, madaxweynuhu waxaa muhiim ahaan lahayd inuusan tookadan sharaxin oo qof kale uu sharaxo, tiimkiisa uu sharaxo. Dadku nafis bay dareemi lahaayeen. Wanaag walba, horumar kasta, markuu hal qof ka hor taagan yahay, dadku xataa dhibaato kale oo iska disaster, musiibo markay timaado, waxay aaminayaan inay sabab u tahay dowladda waqtigaa joogta. Waan ogahay inay keliya xataa waxyaalahan serviceka oo Africa dhan gaara, ilaa bari, ilaa Central Africa iyo South Sudan iyo Ethiopia, sida free zoneka horumarka uu leeyahay waan garanayaa. Laakiin jaale madaxweyne, jaaniska iyo wanaagga aad samaysay ha ku burburinin damac shakhsi. Annagu inaan adig ku taageersannahay darteed ayaa waxaan u sheegaynaa inaan ku taageersannahay oo wax noo qabatay inaan abaal gudno. Macnaheedu waxa weeyaan in laga hortago inay dadku dareemaan. Muddadan ka hartay daahfurnaan ha la sameeyo. Haddaad awooddo 2 bilood, 3 bilood ku dar, ha loo yeero mucaaradka, ha laga dhigo doorasho la wada leeyahay, loo dhan yahay, hufnaan ah, laisku hadleyn karo. Markaan saa dhahaya, Afrikaan baan xaqiiqada waan garanaynaa. In aan adi iskaa dhaadhiciyo oo aan ku jecel lahay ama aan wasiirada qaar aqaano, waxaa iiga muhiimsan inay Jabuuti Jabuuti sii ahaato. Waad og tahay adigoo wax walba iyo waxa lagugu dayay iyo Cafartii la hubeynayay, iyo haddana waxaa la isku dayi doonaa Ciise in la hubeeyo. Haddii aan toos lagugu soo dhici karin oo samaystay balance of power dalal qaar aad keensatay, waxaa la samayn karaa in dhexdaada laga ugaarsado, in regime change iyo inta waxa la yidhaahdo la sameeyo. Waana hubaana waxyaalaan inuu dhacaya. Dabcan waad garanaysa, nin diblomaasi baan ahay, nin dadka la socdaan ahay, mucaaradka wada og baan ahay, dowladda ama Ismaaciil tiimkiisa taageersan baan ahay. Markaan saas leeyahay, wanaagaad qabatay, horumarka jira, jaamacadaha dadku ay heleen, bahalkii gumaysigii laga tagay oo la tagay adduunkii si loola dhaqmayo, neutral loola dhaqmayo, aad bay u wanaagsaneed. Laakiin wanaaggaas 27 sana is enough, waa laga fiican yahay hadday suurtagal tahay. Jaale madaxweyne, intaas samee. Reer Jabuutina hadday suurtagasho soo noqdo, khatarta waqtigan lagu jiro darteed, adduun maadaama laga cabsanayo dagaal saddexaad inuu dhaco oo shifting world lagu jiro, sharci uusan jirin adduunka, af uu noqday lisbob uu jiro, ood ogtihiin baashan Panama iyo Ireland iyo Mexico iyo meeshuu Maraykanku damcayo in wax la kala goosanayo oo imperialism ay socoto, in idinkoo og weliba in Nigeria la rabo Muslim iyo Kristaan loo kala qaybiyo, idinkoo og Sudan sidoo kale, Ethiopia, Soomaaliya, maxaa diidaya inaad dib hoos u fiirisaan ood iska ilaalisaan in dalkiinu khatar noqdo? Waxyaalaha la qarinayaan ka hadlaya. Wanaaggu wuu badan yahay. Wanaagga dee dowladdaaba ii sheegtoon saaxiibo la ahay. Inta aan ka cabsanay waa intaa. Waan idin salaamaya Jabuuti. Merci beaucoup.